Maalintii sheekada wiilka Duufaan baan idinka sheekeynayaa. Sheekadiisu 7 beri bay socotay, kama soo hadli jirinoo itixaamo iyo hawlaan ku jiray. Allah, Saynabo shahaado qaatay, waa shahaadadii labadan Biljam ka qaato. Itixaamo iyo hawlaan ku jirayoo maskaxdayduba xaggay ku jirtay. Waxaan islahaa balyaan lagu ilaawine xantuba anoo itixaanka diyaarinaya, xantaa igu soo dhacasa israadaa horta intaa itixaanka gelin, xanta horta diyaari. Xantii unba xantii warbixin baan u bedelay, warbixintii unbaan iska soo dhigaa. Dhu iga qabta, maxaa i wataa, maa hawlahayga iska qabsado. Wiilkii adigu sheekadoodu se u socotay, maalintii dhawood waanigii dhul ka soo taagay. Aan ku yidhi wuu i cunay, ima cunin, wuu laqay, waan ku laqay, war moog baan ahaa. Intaan caysaa karbaash ugu soo qabtay baan soo dhigay. Ilaahay amarkii markaan shahaadadeedii soo qaatay, fareeba ah oo shaqadii fasax ka qaatay, anaa gurigeygii iska jooga, waxaan arkay daaqadii qolka qooqaaga oo waa soo qabsaday. Maxaa jira? Gebigeedaba waxaan ku yidhi waan soo afjarayaa, soona afjaray dee, waan soo afjarayaa baan ku yidhi. Waxaan iswada bacsanaya baastiriinta baastiriintu dhashay. Wiilku wuxuu rabay gabadha hadalkeedu inuu sii socdo, uu maalin 100 ka soo furto, ay maalin 100 ka soo furato, oo la hadal hayo oo lays hadal hayo. Laakiin gabadha lilaahi bay ka ahayd. Anigii waa yaabay, waxaan leeyahay war heedha, maxaa khaldan gabadhii? Waxaan ku yidhi walaal, ma dhaaranaysaa si sheekaduba u dhammaato, adigana laguu caawiyo, daaqadda aa uga baxdid? Hadda TikTok waxaan ku yidhi gabadhii ka aamus, wiilashii waday iyo wixii o dhan waxaan ku nidhi ha hadlin walaal, sababtoo adaa ku ceebaysan. Nin isagu wuxuu aaminsan yahay inuusan ceeb qaban. Gabadha fiidiyoyuu ka diyaarsaday, codkiisii baan haya, war halka kama daari karay. Gabadha codod codkiisiba haya isagoo leh gabadha fiidiyooyaan ka hayaa. Markiiba shalaytoo Ilaahay amarkii markii gabadhi dhaaratay, kitaabkii waa aaminay. Ilaa qof waalan ma yihi, kitaabkii waa aaminay. Markaan kitaabkii aaminay, wiilkii wuu xanaaqay. Markii hore saydkiisa ahaa, markii dambena gabadha saydkeediiba ahaa. Wiilkii wuu gubtay, futadii baa nag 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 nag, dabadee dhaq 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 dhaq, caato feedhahan qalalan iyo wixii gebigiisuba tuubbuu ahaa, tuubadii jirhkiisiibaa si u xadriyey ya inaad erkay iskala kaftamay. Adigu wiilkiiba wuu yara iska niikiyeyba. Qooqaagii baan markaan qolka kasoo degaan ku yiri war hay wareerinina, qolkii baan iska imid. WhatsAppku iga soo wacay anoo qooqaagi la hadlay. Qooqaagi waaye ee dhalay awoowahay noole ka mujrimsan, alla qooqaagu mujrimsanaa. WhatsAppkii buu ninkii soo geliyey. Dem waariyaad soo gelisay baan ku yidhi. Kulaa duufaan maa WhatsAppka ku jira. Caybuuba wiilkii ii miisay. Waxaan ku yidhi walaal, maxaad igu caayay? Haa, umaba sii joojin. Anigu dadka waxa cayda waxa dhegaysamay, jaahil baa u aqaana qofka caytama. Intaa ku damiyey baan iska dhaqaaqay. Hadhowdan qolkii imid, waxaan ku yidhi waa ninkii waa caayay, dhulkan ka taagay, life baan u mariyey WhatsApp. Kalaba kelmado markuu yidhi maba sii dhegaysan. So waxay isku hanjabeen qooqaaga. Anigii daacad baa iska ahay, waa iska soo tegay, waa iska baalkiyey. Maanta waxaan arkayaa live Zaynab Jiiji baa waxay tiri guri baanu kuugu soo daadanayna. Ha iga baqin walaa, ha iga baqin, anigu walaa kuma soo socdo. Yaa ku yidhi guriga? Ma nin codkii islaanta ii keenay, ii daaray ee weliba WhatsApp iigu soo diray. Anigu codku igama baxo, waa ii save garaysmaa. Waa ii soo dhaaratay, anigu yaanahay qabiil buu futada la gelaya. Waryaahe, qabiil futada ha la geli. Cusmaan Maxamuud waa aniga tolkay, waa ilmaadeeraday, waa wada joognaa, haddadaasaa wada fadhino ku xamanayne. Tol baanu nahay, xigtaanu nahay. Laba qof dishisha Cusmaan Maxamuud iska jecel male. Waxba futada ha la gelin. Adiga iyo afarta saani aa wadato BBC daan idinka ballaadhinaya. Weh, iska qabo, waxba qabiil futada. Halkii Nimca Jookar keligay baan ahay, ii soo baxa. Waa Nimca, wallaahi Nimca Jookar cilmigeena barta. Keligay baan ahay, soo haada, waa idinka qabanayaa. Maalin walba BBC da sawirka idinka ballaadhinaya. Islaanta saaniyadda ah oo saaninimada kugu raacda, ilan waa is naa qaylinaysa ma arkay oo lahayd wiilka kani waa laandheere. Yaa laangaaba? Yaa laandheere ku tilmaamay? Yaa yiri waa laangaab? Yaa ka hadlay arrimihiisa? Yaa qabiilkiisa ka hadlay? Naa gabadh buu sii maray oo soo maray. Adiga markaa maxaa jira? Dee tii u xaraysay baa taa. Waa adiga tii qolka uu ku wada jireen ee gabadha ay isla jiifeen, tii cuntada u keenaysa ee u wadwada u xereeraysa, waa adiga walaal. Adna waa lagaa ballaarinayaa. Weh, waa halkii Nimca Jookar. Soo baxa, waa idinka qabanayaa. Qabiil ha ku gabanine, soo haada. Seenab Jiiji oo keliya aha cilmi Allah. Wallahi Nimca Jookar saaxiibbaan naha, waa la jabad, cilmi bay barta. Soo haada, waa idinka qabanayaa, cidiilama socoto, keligay baan ahaye. Adiga iyo labada islaamood aa wadatid.
Oo qolka gabadha kuugu xoreeyey, ku yiri kuu qaqabtay gabadha intay labada lugood saa kugu qabtay, adigu waxba ma habeen kartide, ayagaa intay ku kala ballaariyeen baad iska dhex gasha, waa laguu qaqabta. In adeerkan waa ku fogaaday, in adeer raalli ahow, waa iga kaa dhacday. Cay ismaan lahayn, cay ismaan lahayn, cay isma lahayn. Sidii Yacquub Siyaad ma maahmaahaa. Haddaan maahmaaho, maahmaahdu waa dhooqo. Beri baa waan qurxinaya. Beri baa Ceergaabo waxaa joogay nin Carab. Wallaahi ma u maahmaaha, ileen tolkaba maahmaayaha waa la iska aruursadaaye. Yaa ka dhac baalihiisa, garaadka wuxuu leeyahay ka dhac aye garaad waaya oo laga duubaya haddii kale dhoo leeyahay sanjijino tiim dhooqada maahmaahday ku biirtay. Wax reer Puntlandta wax ka maahmaah xun oo ka bahalkiisan Ilaahay ma abuurin. Maahmaahyaha caadiga ah nalamaba barin baa isir iskuullada maahmaahyada dhooqada waa nala ku baray. Waa shikiyey, maahmaahyada dhooqada ah waa nala ku baray baan isiri. Iga daa, waxa maahmaahi maaye. Marka waxaan kuu sheegayaa, iga daaya walaalayaal, buuqa iga daaya. Anigu Seynab baanahay berigii hore oo.